Khaybara markuu nebigu ku duuli doono, ciidanku Khaybar uu nebigu u diraayay buu nebigu diyaargareeyey, walaakiin ciidanka ninkii kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabina, magacaabistiida dib buu u dhigay. Markaa buu nebigu yidhi: "Hadan la uctiyanna raayata," buu nebigu yidhi, "baritoole waago markuu baryo hadduu Alla yidhaahdo ayaan ciidankaa aan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay gacantiisa uu ku soo furan doonaa meeshaas." Waa Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu, isaguu noqon doonaa. Waa nin ciidankaa nin baan u dhiibaya calankooga, guul buu kala soo noqon doonaa Khaybar meesha la yidhaahdo. Ninkaas sifaadka kale uu leeyahay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi waa nin Ilaahay iyo Nebi Maxamed jecel isagu. Sifada saddexaadna, Ilaahay rasuulkuna isaga way jecel yihiin. Bal fiirso, fatxi buu la soo noqonayaa, guul buu la soo noqonayaa, guul soo guulaysan doonaa. Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Aqal magaalada Madiina ku yaallaa ma jirin ilaa habeenka aqal walba waxaa laga hadal hayay ninkaasi tolow ayuu noqon doonaaba lalahaa, ayuu noqon doonaa ninkaas. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum, cahdigii rasuulkeenna magaalada Madiina waxay lahayd masaajidka nebiga mooyaane 9 masjid oo kale oo lagu tukado oo musalla ayay lahayd. Saxaabadu musallayaashay lahaayeen intay soo dhaafeen ayaa masaajidkii nebiga lasoo buux dhaafiyey. Cumar binu Khadaab waa ka odhan doona yidhi: "Weligay Allahay madaxtinimo ma jeclaan ilaa maalinkaa baan jeclaaday," buu yidhi. Maalinkee? Maalinkaas xataa madaxaan yar taagtaagay buu yidhi, madaxa ayaan taagtaagay oo madax muujin ayaa sameeyey, anuu rajo ku rajo qaba inuu nebigu yidhaahdo ninkaas waa Cumar binu Khadaab, Cumar calanka u dhiibay in la yidhaahdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cali bnu Abi Taalib aawaya?" Ninka guusha la soo noqoni doona, ciidanka hogaaminaya ee Ilaahaya rasuulkiisa isagu jecel, Ilaahaya rasuulkuna isaga ay jecel yihiin, waa Cali bnu Abi Taalib. Cali aawaya buu nebigu yihi, Cali aawaya? Markaasaa lagu yihi: "Nebi Allah, Cali waa xanuunsan yahay, uu bukaa." Markaasuu nebigu yihi: "Igu yeedha." Waa loo yeedhay. Indhaha markaa xanuunaayey. Deedna nebigu qandhuuftii barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayuu isha kaga tufay baa la yidhi. Markiiba uu bogsaday, laanna waa nebi mubaaraka, ducadiisu waa barakaysan tahay, gacantiisaa barakaysan, qandhuuftiisaa barakaysan, tintiisaa barakaysan. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu fii axad alghazawaat, dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid a ayaa la arkay Khaalid oo dagaalkii intuu joojiyey wax raadinaya. Markaasaa kolkii dagaalku dhammaadee muslimiintu ay guulaysteen ayaa lagu yidhi: "Yaa Khaalid," kitaabkan la yidhahdo maaragtaane Futuuxu Shaam lilwaaqidiyi buu ku sheegay imaamkaasi. Waa nin Khaalid baa lagu yidhi, dagaalka oo bartamaha maraya oo dhiiggu daadanayo ayaa seefta intood iska dhigatay waxbaad raadinayso, waan kuwa cabsanay in wax lagu yeele, maxaad raadinaysa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Goofiyaddaa ku dagaalgelaya iga dhacdo raadinaya," buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Goofiyaddu maxay macno leedahay? Halis baad gasho in lagu dilaa baan kaaga baqne." Wuxuu yidhi: "Goofiyadda sirta ku jirtay ma garanaysaan?" "Maya, noo sheeg," baa lagu yidhi. Timihii Nebi Maxamed uu sulxa maalintii xajat alwidaac uu nebigu iska jaray tin ka mid ah goofiyadda igu jirtay buu yidhi. Dagaal ma gala buu yidhi anoo goofiyadda madaxa ii saaran tahay ilaa waan guulaystayoo guul baan la soo noqdaa buu yidhi. Tintiisu mubaarak bay ahayd. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Dharkiisu mubaarak buu ahaa oo maradii jidhkiisa taabatay waa ka saxaabigaasi u dhigtay in kafan looga dhigo. Gacantiisu mubaarak bay ahayd. Maxabo waxaan u baahannahay maca alcamala, maxaba maca alitibaac, jacayl itibaac la socdaa loo baahan yahay. Itibaac, jacayl afka uuna meel ma kuma gaadhsiinayo. Waxaa wax ku taraaya waxa weeyaan Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa qisadiisii Khaybar baan u soo noqdee.
Ayuu nebigu yihi, calankaa waxaan u dhiibayaa ciidanka beritoole nin Ilaahay gacantiisa ku soo furan doona Khaybar. Waa meel Yuhuuddu ay deganayd oo mu'aamarada nebiga uga soo samayn jirtay. Ayuu nebigu yihi, ciidankaasaan ku kiciyey, Khaybar baan ku kicinayaa ciidanka. Ninkan ciidanka u dhiibayana guul buu la soo noqonayaa. Waa nin Ilaahay Nebi Maxamed jecel isagu, Ilaahay oo rasuulkuna isagay jecel yihiin. Waagii markuu baryay nebigu, Cali weeyaan calanka u dhibi buuhi ninkaas. Indhihii xanuunayana waa lagu tufay, u bogsaday, faraskuu fuulay, dareyskii buu sitaa. Heer cajiib buu yidhi, wuxuu yidhi uqaatiluhum xataa yakunuu milana buu yidhi. Sow la dagaalami mayno, sow dagaal ku qaadi maayo oo dagaal kama bilaabo ilaa ay sideedoo kale ay noqonayaan. Muslimiin sidee muslimiin muuminiina bay ahayn asxaabtu. Markaa buu nebigu yihi, may, dagaal laga bilaabi maayo, hadal u eg halkaa aan kuu diray buu nebigu yihi, horta ku dhaqaaji, soco, meel ay ka dhow yihiinna ciidankaaga deji, dacwadda ka bilaab buu nebigu yihi, udcuuhum ila alislaam, islaamnimada xaggeeda ugu yeedh buu rasuulku yidhi. Udcuuhum xaggee loogu yeedhi? Ila alislaam. Hadal cajiib uu nebigu sheegay welibana markaasuu yidhi, weliba dhegayso Caliyow, fa wallaahi dhaar buu nebigu raaciyey, dhaar wallaahi baan ku dhaartee, lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumari nicam baa nebigu yidhi. Hal qof oo Ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo ayaa geelakiisa cascas kaaga khayr badan buu ku yidhi. Dagaalku ninka dagaalamaya waa u fiican yahay isaga mujaahidka, oo guul laba guulun buu ninka mujaahidku filanayaa, imaa inuu shahaado heluu shahiido, imaa inuu gargaar iyo guul intuu la soo noqdo uu khaniimo yaadiyo la soo noqdo. Laakiin daacigu laba faa'iiduu helayaa. Faa'iidada koobaad, isaguna waajib saaran buu gudanayaa, dadka uu dacwadda gaadhsiinayana inay hanuunaan baa laga yaaba ay soo hanuunaan. Dagaalka laguma hanuuno, dagaalka dadka qaadayuu faa'iide u yahay, laakiin dadka lagu qaadayo khasaaro unbuu u keenaa. Amaa dacwaddu labada jaaniba dacwaddu faa'iiday keenaysaa. Ninka daacigana dacwadda uu ka faa'iidaysan oo Ilaahay baa ku aqbalaya, oo ducadiisaa Ilaahay ku aqbali, oo diintaa Ilaahay ku sugi, oo Ilaahay baa u gargaari. Dadkaa dacwadda gaadhsiinaysidna waxaa Ilaahay kaaga dhigayaa miftaax alkhayr baa Ilaahay kaaga dhigay. Jawlaan baxnay maalin dhexdaas, bishii Agoost dhexdeeda, Julay bay ahayd, waddanka Finland la yidhahdo, Finland. Jawladii baan baxnay, nin yaroo caddaan oo Finisha oo dhallinyaro baasaa noo soo eegay. Markaasaan nin jaamacadda kamid a u tago uu la soo hadlay. Maxaa tihiin buu ihi, muslimiin baan nahay. Wuxu uhi, anuu islaamkaan raadinayaa bu ihi, islaamka muslim baan 2 bilood doondoonaya bu yihi, muslim diinta islaamka qof ii macneeyaan 2 bilood oo dhan raadinaya buu yihi. Gacantuu soo qabto miskiidku noogu keenay. Anna miskiidkaan markaas sii fadhiyo dadkan la yar hadlaayay. Salaadii casar baan tukanay, uu nala tukaday, sidii dadku samaynayay buu sameeyey. Bacda salaadii baan markaa tawxiidka loo laqinay. Markaasaan ku yidhi, islaamnimada maadaa doortay mise jamaacaddan unbaa islaamnimada kuu bandhigtay? May, anaa doortay buu yidhi. 2 bilood oo ku dhanna qur-aankan dul fadhiyoon baadhayay buu yidhi. Qur-aanka iyo cilmiga sayniska la yidhaah ayaan isku eegayay buu yidhi. Cilmi saynis, cilmigan raximka hooyada, qaabka Ilaahay uu bini aadamka ugu abuuro, saynisku sanado waayo dhoweytay heleen buu yidhi, ay sheegeen. Qur-aanka ayaan ka baadhay, qur-aankuna waxa uu sheegayaa 1400 oo sano ka hor ayaa Ilaahay ka warramay qaabka bini aadamka calooshooda loogu dhex abuurayo. Xilligii dadku awrta iyo dameeraha iyo baqasha ay isticmaalayeen ayuu qur-aanku ka warramuu yidhi, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakhalaqna alcidaama fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Aayadda qur-aanka iyo cilmi sayniska labadaabaan isku eegay, isku eego, markaasaan idhi, Wallaahi qur'aankan islaamku dadka muslimiinta kitaabkoogani maaha wax bini aadan uu qoraye, waa kalaamu rabbi alcaalamiin baan idhi buu yidhi. Intaasuu ku soo islaamay yarkaa yar. Markaasaan imaamkii maskiidka iyo jamaacaddii maskiidkaan ku xidhnay, ila anagu khaarijiin baa noo waan soconno, wadano kalan u gudbayna. Markaas socod yar hadday dadka muslimiintu ay dhaqdhaqaaqaan, Ilaahay dhaqdhaqaaqa wax badan buu ku bedelaya caalamka. Marka Allah inagu anfaco de, insha Allah dhahda. Yaa diyaara diinta inuu ka shaqeeyo jacaylka nebigu sala allahu alayh wasalam? Waan jecel lahay, soo ma haa dhahada. Markaasuu sax noqonaya jacaylku, marka lagaa helo sunnadiisii, marka lagaa helo shaqadiisii, marka lagaa helo dhaqankiisii. Dhaqankiisu diin bay ahayd. Ee gurigaaga iyo mujtamaceennu diin isku bedelaan ayaa la odhanayaa mujtamacan waa mujtamac nebigoodii jecel. Insha Allah waan jecel lahay nebigeenna, alxamdulillah. Dadkeennu Ilaahay fadligii way jecel yihiin rasuulkooda runtii. Mid gaalaa beri yidhi, Soomaalidu diinta kuma dhaqmaan laakiin way ilaaliyaan buu yidhi. Kuma dhaqmaan laakiinse way ilaaliyaan. Markaasaa lagu, maxaad ku ogaatay? Wuxuu ihi mid khamri nala cabayo Soomaaliya unbuu mid gaala unbaa yidhi maalmaha nebigii islaamka wax laga sheegayey qaruradii buu jebiyey bui, kii buu gelin gaadhay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buhi, adugu annagaa naga midtoo khamri baad nala cabaysaaye, maxaa Nebi Maxamed islaamnimada kaa galay? Markaasuu yidhi buui, may, anu muslim baan ahay, car diinteeda wax ka sheega. Markaasuu ninkaasi wuxuu yidhi, Soomaalidu diinta way jecel yihiin, laakiin kuma dhaqmaan buu yidhi. Markaa jacaylkii haddaan dhaqanka isku geyna ka warrama? Insha Allah dhahada. Haddaad doonaysaa diinta inaad ku dhaqantaan, diin waxaa ummadda la bari karaa. Ninku diin dadka wuxuu baraa hadba intuu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka intuu iimaankiisu yahay. Insha Allah dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meeloo joogaan muwaafaqiin midniman Allah ha siiyo, korbada nasaarana Allah inaga faydo, abaaraha Ilaahay ummadda abaaraha ka qaado, ummadda quluubtoodana Allah mideeyo. Dad badan oo walaalaheena heladeena bukay caafimaad Allah ha siiyo, istiqaamo iyo cibaadadana Allah inoo fudaydiyo. Sala allahu alay wasalam.